Sheekhani Sheekh Mahad Xaaji Shukri waa kii lahaa, wuxuu yidhi: lahu haamatun cudmaa kadaa kafu lixyatin wayamshi lhuwayna xiina yakhduu fayaqlaca ala yaa rasuula Allahi inii bixubbikum kamajnuuni leyla astadiiru lbalaaqica fawallaahi inii qad usirtu biwajdihi cashiqtu bihi cishqan baliiqan faawjaca wa cindii calaamaatun tadullu cala aljawa huyaamii wahayshaati wa nudqun tatactaca. Waa rawdada nabiga qasdadu ku dejiyey sheekhu 5 sano taqriiban ka hor. Lahu haamatun cudmaa, nabigu nin madax weyn buu ahaa, nin saa madax u dhuuban loo dhaban dhuub ama kala dheer ama madax yar ma ahayn. Kadaa kasu lixyatin, gadhkiisu nebigu wuu buuxay, xaggaa hoose ma aha buuxidda laga hadlaye iyo coof coof ma aha, af Soomaaliga kala duwan ma ahayn, gadh saa muddawaru ah laga hadlayaa oo buuxa ood moodaysa dayaxa. Wayamshi lhuweyna, markuu nabigu socdana wuxuu u soconayaa si degan, tallaabo baryeen ma laha. Ruuxa saa u socdeen halka xagasha allaabaynin socodkiisu ma qurux badna. Markuu nabigu dhaqaaqaya saa waa inuu jeeniga u qaado oo lugtana laabo, deedna uu qumaati si bayana dhulka ugu dhufto, haddana saata kale u qaado saa u laabo xagasha, haddana uu saa u qaado. Ma ninka lagu yidhi tilmaantiisa weligii inuu wada jeedsada mooye ilqoorhka wax kama dhowrin baad u malay inuu big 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 u soconayo? Oma soconayo. Maa haakada rijaal, ragga miisaaman ee madaxda ama saa u socon khayru khalqillahi maxaad u malaynaysaa? Wayamshi lhuwaynaa buu sheekhu si degan ood moodaysa nabigu inuu fadhiisanayaba, hadda waa musaafirba, sida deganidu u socdo. Wayamshi lhuwaynaa, si aad u xeel dheer u degan buu u socdaa, xiina yaxduu markuu tallaabsanayo oo fa yaqlacaa nabigu dhulka kac buu lahaa, saan dhulka ooma salaaxaynin day. Markuu socdo nabigu saan dhulka ooma salaaxayninne saasuu uga kacayey, markaasuu saa u dhigaya, haddana saasuu uga kacaya. Ala yaa rasuulallaahi innii bixubbikum, rasuulku ilaahay oo anigu jacaylkiinaan ka majnuuni leyla, gabadhii Leyla la dhihi jiray ninkii u waashay oo kale yaan jacaylkiina jacaylkaaga la ahay buui, oo astadiru lbalaaqica, saan baan isugu wareegayaao meel aan ka socdo iyo meel aan u socdo midna ma kala garanayo buu sheekhu Cali. Ilaahay ha xifdiyo cimrigiisa, allaha dheereeyo. Fa wallaahi buu yihi sheekhu, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay innii qad usirtu biwajdihi, maxabbada nabigaa la ii tigtigay oo la ii xidhxidhay oo la ii afduubay. Cashiqtu bihi, nabiga waan jeclaaday, cishqan jacayl, jacaylkaoo baliiqan xeel dheer, deedna fa awjaca wuubay xanuujiyey buui. Dabkiiba ay taabtay. Wax khayr ku ah oo tunka saarto ood inaad ka dhiragta isku daydo deedna ku dhibaa jira moogtahay, waan xanuunkiibaa eegay gaadhay. Jacaylka nabiga aad baan isugu hambooriyey, waan jeclaaday jacayl xeel dheer, deedna xanuunkiisbaa hadda ay taabtay. Haye, maxaa daliilu ah inuu xanuunkiisa ku taabtay? Wa cindii calaamatun tadullu cala aljawaa huyaamii wahayshatii wanutqun tataataca. Wa cindii calaamaatun, calaamadaan leeyahay oo igu yaalla. Ninku waa inuu suntan yahay, haddii kale waxaad noqonon baadiinimaan lahayn bay ag fadhiisataa, ilaan bilaasumad baa tay yaa ku soo yahdinaya. Wa cindii calaamaatun, calaamad baa calaamadaha igu yaallo, tadullu ku tusinaysa cala aljawaa, gubgubitaankii nabiga jacaylkiisu i gubay, calaamadeedii baa igu taala. Oo maxay tahay calaamadahaas sheekhow? Huyaamii waa wareerkayga, wahaysaatiin waa kala hadalkayga, wa nudqun huyaamii waa isku darmadkayga, huyaamii waa wareerkayga iyo wahaysaatiin isku darmadkayga, iyo wa nudqun hadal, hadalkaoo tatactaca tatatatata unaan leeyahay buu yidhi, oo wax allaala waxaan ku hadlayo aana kala garanaynin. Ma garatay? Qasiidadaas waa qasiido aad iyo aad iyo aad dee ragga caashiqiinta markay nabiga ka maqan yihiin ee guryahooda joogaan yay roon yihiin, markay nabiga u tagaan waa isku darmadaan, saa unbay u hadlaan.